Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa maalin kale iyo mar kale, waa 18-ka bisha shanaad 2020-ka. Axmed Baqaye ayaa hawadeedii kasoo salaamaya. Halkaad naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaana waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Waa bil Rabadaan, waxaa inagu soo dhow ciidkii insha Allah. Maalmaha soo socda ku beegan maalinta Axadda waxa aanu rajeynaynaa inay noqoto maalinta ciidda. Maanta waxaan idiin wadnaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo xogihii ay warbaahintu qoraysay. Qodobo muhiima ayaanu warkeena maanta kusoo qaadan doonaa hadduu Eebaha awoodda la idmo. Waxaana ka mid noqon doona iskuullada caruurtu ay dhigatay caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin oo la xidhay kadib markii macalimiinta qaar xanuunka coronavirus laga helay. Wasiirka arrimaha dabadda ee Jarmalka ayaa waxa uu sheegay inuu dalxiiska wadamo qaar fasixi doono. Wadamadaasi iyo waxay kala yihiin iyo sababta keentay ayaynu barnaamijkeena maanta ku qaadan doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena maanta ka mid noqon doona waxaa ka mid ah kaam ku yaala dalka Jarmalka oo ay degan yihiin tiro qaxoonti ah oo lagu qiyaasay ilaa 600 oo qof, oo dadkaasi dad ka mid ah laga helay xanuunka coronavirus. Halka uu ku yaala iyo xaaladiisa ayaynu barnaamijkeena maanta ku qaadan doonaa. Qodobada dambe ee barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona, hadduu Eebaha awoodda la idmo, nin xaaskiisa oo saddex caruura u haysay ku dilay gudaha dalka Jarmalka. Qodobadaasi intaynaan u gelin, aynu eegno tiradii la diiwaan geliyey ee xanuunka coronavirus ee maanta. 176,551 qof ayaa total ahaan la diiwaan geliyey tirada uu xanuunka coronavirus ku dhacay. 155,041 qof ayaa kasoo caafimaaday, halka ay ugu geeriyoodeen 798, 7,988 qof. Waa tahay, intaasi ayaan kaga gudbaynaa tirada. Waxaynu u geli doonaa wararkeena oo faahfaahsan, annagoo idiin sharixi doona wixii ay warbaahintu qortayna maanta isla eegi doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, halkaad naga daawanaysidna ay tahay barta YouTube-ka ee Axmed Baqayaha, hilmaamin inaad subscribe tirahdid. Waad mahadsantihiin. Aynu eegno qodobadii maanta la diiwaan geliyey iyo warbaahintu waxa ay qoraysa. Iskuullada caruurtu ay dhigato ama iskuullada hoose ee caasimadda Berlin ee dalka Jarmalka ayaa la xidhay kadib markii laba macalin oo wax ka dhiga iskuulladaasi laga helay xanuunka coronavirus. Sidaad ogtihiin, waxaa muddooyinka u dambeeyey gobolada badan oo kamid a dalka Jarmalka la furay iskuullada hoose, dhexe ilaa sare, kuwaasi oo ay si tartiib ah loogu noqonayay waxbarashada. Waxaana la filayay in dhammaadka bishan ilaa bilowga bisha lixaad ay si toos ah iskuulladu u wada furmaan. Haddaba haddii aad ku nooshahay qaar ka mid a magaalooyinka islamarkaasina ay caruuri ku dhigato iskuullada, nala soo wadaag sida uu xaalku yahay halka aad joogtid. Qodobkaasi intaasi aanu kaga gudubno. Qodobkaasi qodobka xiga ayaynu eegi doonaaye. Wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Jarmalka ayaa warbixin soo saaray kadib markii ay codsi usoo gudbiyeen wadamo dhowr ah oo ku yaala dalka qaaradda Yurub. Wadamada codsiga soo gudbiyey iyo codsigoodu wuxuu ahaa, intaynaan wadamada u gelin horta, wadamadani ayaa waxa ay codsanayaan in dalka Jarmalka oo ah dad dalxiis jecel islamarkaasina xilliyada xagaaga aada u safar badan loo fasaxo inay dalxiis u tagaan wadamo dhowr ah oo markii horeba ay si joogto ah dalxiis ugu tegi jireen, wadamadaasina dakhli badan uu kasoo geli jiray. Xilligani lagu jiro xanuunka coronavirus iyo weliba xaaladda bandowga ah ayaa xaaladii safarka iyo dalxiiska xayirtay. Haddaba wadamo dhowr ah ayaa iyagu codsanaya in loo fasaxo inay dadkaasi tagaan wadamadooda. Waxaana ka mid ah wadanka Greega, Spain, Italia, Portugal, Croatia, Malta, Austria, Slovakia, Bulgaria iyo wadamo kale, kuwaasi oo leh annagu waxaanu u diyaarinaynaa adeeg, waxaananu ka codsanaynaa dowladda Jarmalka inay noo soo fasaxdo dadka dalkaasi ku nool ee u baahan inay dalxiis xilliga samarka ah ku aadaan wadamadaas. Haddaba madaxda wadamada aan kor kusoo xusnay iyo wasiirka arrimaha dabadda ee Jarmalka ayaa kulmay, kadibna waxa ay go'aan soo saaray inuu dalka Jarmalku uu dalxiiska fasixi doono, khaasatan ay dadka reer Germany dalxiis ku aadi doonaan wadamada aanu kor kusoo xusnay bilowga bisha lixaad. Insha Allah wixii warar kasoo kordha bisha lixaad intaan la gaadhin ka hor ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddii aad su-aal qabtid arrimaha dalxiiska islamarkaasina aad ku rajo weyn tahay inaad si uun xilligani xagaaga aad qoraxda iyo weliba xeebaha quruxda badan ee qaaradda Yurub ugu soo dalxiistid, waanu idinla wadaagi doonaa wararkeena maalmaha soo socda.
Qodobkaasi intaas aan kaga gudubno. Qodobkaasi qodobka xiga ee wararkeena maanta ayaa waxa uu noqon doonaa kaam ku yaala, kaam u dhexeeya aan idhaahdee, magaalada Bonn ee caasimadii hore ee dalka Jarmalka iyo magaalada Cologne oo ay ku jiraan tiro qaxoonti ah oo aada u tiro badan, tiradooduna gaadhayso ilaa 600 oo qof, ayaa 130 ka mid a laga helay xanuunka coronavirus. Kaamka, sida ay warbaahintu sheegayso, waxaa karantiin la saaray gebi ahaanba, iyadoo oo si gaarana loo karantiimay 130-ka qof ee xanuunkaasi laga helay. Wixii warar ka soo kordhay insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan filayaa inay Soomaali badani degan tahay magaalooyinka Cologne iyo Bonn. Haddii aad wax xoga ka haysid, insha Allah waad nala socodsiin doonaa. Insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobkaasi aanu hore uga gudubno. Qodobkaasi qodobka xiga, sidaad wada ogtihiin, toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaa guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo maaska afka lagu xidho iyo weliba dad badan oo cabasho ka muujinayay in xorriyadoodii la farageliyey, islamarkaasina labiskoodii shakhsiyanka ahaa iyo weliba arrimaha xanuunka coronavirus la siyaasadeeyey. Dadkaasi oo siyaabo kala duwan u cabirayay mudaharaadyana kusoo bandhigay, mudaharaadyadaasi oo sharci ahaa oo ay dowladdu u fasaxday, balse in badan ay dad siyaasiyiintu ay ka deyrinayeen, ayaa waxa magaalooyinka uu ka dhacay iyo gobollada uu ka dhacay ka mid ahaa gobolka Saxon. Gobolka Saxon si caadiya ayuu mudaharaadku uga dhacay sida gobollada kaleba, wax rabshada iyo dhibaatana kamay dhicin, balse mudaharaadka waxaa usoo kacay si uu uga hadlo islamarkaasina bulshadii soo mudaharaaday uu halkaasi hadal uga soo jeediyo madaxweynaha gobolka Saxon. Waxyaabaha cajiibka ah ee warbaahintu aadka u hadal haysa khaasatan gobolkaasi Saxon waxaa ka mid ah in madaxweynaha oo la hadlayay dadkii mudaharaadayay kana mudaharaadayay in maaska la xidho uu dadka la hadlayay isagoo bilaa maas, islamarkaasina dadka uu aada ugu dhowaaday isagoo aan isaguba xidhnayn, taasi oo ay warbaahintu sheegaysa inay tahay arrin aan fiicnayn maadaama uu yahay madaxweynihii gobolka, sidoo kalena uu ka mid yahay siyaasiyiintii go'aanka ku gaadhay in dadka maaska loo xidho, dadkan uu la hadlayaana ay yihiin dadkii kasoo horjeeday in maaskaasiba la xidho. Warbaahinta ayaa arrintaasi maanta aada u qaadaadhigaysay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa qodobkaasi, bal waxaan eegaynaa qodobkaasi qodobka xiga noqon doonana qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena maanta. Magaalo la yidhahdo Cottbus ayaa nin da-diisa la sheegay inuu yahay 32 jir, qabayna xaas da-deedu tahay 28 jir, una haysa saddex caruura, halkaasi qudha kaga jaray. Caruurtii, sida ay warbaahintu sheegaysa, waxaa qaaday hay-adda caruurta haysa Jugendamtiga. Da-da caruurtu kala jirtayna waa 3 sano jir, 6 jir ilaa 10 jir. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysay dilkaasi uu geystay ninkaasi xaaskiisa u haysay saddexda caruura, balse wixii warar ka soo kordhay insha Allah wararkeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Dhegeystayaal, daawadayaal iyo na maqlayaan meel kasta aad joogtaan, halkaad nagala socoteen waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Insha Allah maanta waxa aanu yaro garwaaqsanay xaaladda oo kulul awgeed in aanu cod ahaan idinku soo duubno, balse sidii caadadu ahayd barnaamijkeenna waxba iskama bedelin ee sidiisii hore ayuu ahaan doonaa. Insha Allah barnaamijyadeena berri ilaa habeen dambe ayaynu xoogo badan isku weydaarsan doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, helmaamin inaad nagu mid noqotid oo subscribe tiraahdid YouTube-keenna. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, qalbigaa ku jecel ee soo dhowow mar kale.